Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa, dadka qaarka waxay dhihi doonaan, meeshaan ma Turkiga? Waa xaggee meeshaan? Masaajidka weyn ee waxaan joogaa, masaajidka Turkiga la yidhaahdaa ee ku yaala Washington DC, Virginia, Washington DC waay, Maryland, Maryland, Maryland buu ku yaallaa. Waa masaajidka Erdogan dhisay. Wiil dhalinyaro ahoo Warsame la yidhaahdoon abto ahi baa ku nikax yaa guur ku lahaa, ku guursanayey. Waxaan idin tusi doonaa masaajidkan, tour ku samayn doonaa. Halkan waxaa ila jooga Maxamed Cali. Ninka Maxamed Cali yaa masaajidka tusi doona insha Allah. Dadku way yaqaanaan. Maxamed Cali waa ninkii candidate ah intuu halkaa iska sharaxay dhahayay sidii Maxamed Cali feerku wax u jajabin doonaa. Macalinka jaamacadaha wax ka dhigaa, professor weeye. Marka masaajidkan tour ku samaynayaa. Masaajidku waa masaajid aad u qurux badan. Meeshan waa qibladii masaajidka waaye. Kor waa idin tusayaa. Meeshan waa qiblada masaajidka waaye. Masaajidkan waa masaajid aad u qurux badan, maasha Allah. Haddaa masaajid dhisaysa, waxaanoo kalaa la dhisaa, haddii kale waa la iska daayaa. Waa ujeedaan, waa ujeedaan, maasha Allah. Wax la arkay oo la maqlay ma aha. Wallaahi I was so jealous, waaba masayrayba markaan arkay masaajidkan. Waa ujeedaan masaajidka sida uu yahay, masaajidka sida uu yahay waa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah. Khatiibka meelaha masaajiddeena innaga inta badan kuraas yar baan ku khudbaynaa, laakiin khatiibka meeshaanu koraa sida masaajidka Madiine oo kale weye, masaajidka Nebiga oo kale weye. Halkaanu koraa khatiibku, ilaa halkaas waa khatiibka meesha uu koro. Maasha Allah, waa amazing wallahi. Wax la arkay oo la maqlay ma aha. Stage waa masaajidka. Meeshaan waa meel gaaban. Haddaa gaabanta, haddaa dheerta inta istaagaysaa, haddaa gaabanta xagga istaagaysaa. Waa laisku dheereeyaa baan isiri. Daaqadihiisaan idin tusayaa. Daaqadaha masaajidka fiiri. Waa daaqado gaagaaban oo iftiin badan leh oo bannaanka looga bixi karo. Macnaha shabaq waa ku xiran, laakiin waa albaab camal waaye. Masaajidkan waxaan is idhi dhaqaale aad u badan baa lagu dhisay. Wax la mid ah oo la arkay weligay masaajidkan oo kale oo Maraykan ku yaalla ma aana arag. Aniga shakhsiyan ma aana arag. Dadka waxay dhahayeen markaan aragnay oo masaajidka ama Turkiga ku yaallaa, xaggee ku yaallaa? Maasha Allah. Bannaankaan u baxayaa masaajidka, bannaankiisa idin tusayaa iyo maraafiqdiisa waa idin tusayaa insha Allah, waa idin tusayaa. Maasha Allah, it's so amazing waay. Maraafiqda masaajidka iyo bannaanka iyo waxa ku yaalla baa idin tusayaa, maasha Allah. Bannaanka markaan u baxno waxaa arki doontaan masaajidka xaqiiqadiisa, xaqiiqadiisa masaajidka. Kabaha raadinaya. Asalaamu calaykum. Masaajidkaan rabaa inaan duubo oo tour aan ku bixinaya. Masaajidkan waa Virginia, waa masaajidka Erdogan dhisay. Maya, waa horta masaajidkaan rabaa inaan duuduubo. Masaajidkaan duubaya. So beautiful. Ha, barxadan waa meesha weysada, meesha weysada sida qurxoon tahay day. Ha, so amazing waay. Weysada masaajidka waa kana. War halkaan ma masaajidkan yaa intuu koobi nooga bixiyo Minnesota noo geeyo? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Minaaradihiisa fiiri intay la egyihiin. So amazing waaye masaajidkan, maasha Allah. Bannaankaan u baxayaa, bannaankaan u baxayaa. Bannaanka markaan u baxo yaa bannaankaan masaajidka ka duubaya. Masaajidkaan bannaankaan ka duubaya. Waxaa la yidhi meeshaas aa u jeedaan waa kafeteriyada masaajidka waaye. Kafeteriyada masaajidka intay la egtahay fiiri. Maasha Allah, it's so beautiful, maasha Allah. Wallaahi aad bay u qurux badan tahay. Wax la arkay oo la maqlay ma aha. Waa masaajidka kafeteriyadiisa. Waxaan maqlay waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a bal nin la yidhaahdo Maxamed Cali oo si fiican magaaladan u kala yaqaanaan u yeeraya aan rabaa xoogaa yar uu noo sharxo. Maxamed Cali ugu yeer. Maxamed Cali, Maxamed Cali. Maxamed Cali, ka dhigtaan ha ka dhigtaan ka saarayaaye.
Maxamed Cali baan rabaa wax yar inuu masaajidka noo sharaxo wax yar. Waxaan leeyahay, bal sharaxaad ka bix meeshan waxa ka jira.
Live miya?
Live waay, ha.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Masaajidkan dhulkan markii hore waxaa iska lahaa Turkish Community Center. 1993 ee booskan heleen. Marka ilaa muddo meel yaroo lagu tukado iyo waxay ahayd meel yaroo banooni lagu cayaaro. Marka around 2011 12kii ayaa Bilaal Erdogan wiilkiisa halkan imaaday. Marka dadka communityga meeshaan joogay weydiisteen inuu wax u dhiso. Marka plankii uu la laabtay, Turkigu la aaday. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabnaa meeshatan inaan annaga aan dhisno oo organizationkan la yidhahdo Diyanet oo organization muslimiina weyn lagu wareejiyey si ay ayaga ula wareegaan, laakiin ayaga managementiga iska wadaan, laakiin inuu hoos imaado organization Diyanet oo organization weyn. Marka organizationkii marka waxay sameeyeen inay dhisaan ay bilaabeen, contractii processkii ay bilaabeen. 2014kii ayaa la dhameeyey. Marka Erdogan waa imaaday. Sheekh Maxamed Cabdullaahi maaqa inaad taqaanaan, waa imaam Soomaaliya oo masaajid weyn halkan imaamka ah, dadka furay uu ku jiray. Marka waxay dhiseen 10 guri oo guryaha dhaqanka structurekooda midka ugu horreeya xataa xagga uu yahay.
Kaas Kaas waa gurigaas.
Mayka. Kaas, haa.
Gurigaas waa maxay marka?
Waa Turkish house. 10 guri ay dhiseen oo dadka ay kiraysan karaan. Laba ka mid ah waxaa loo isticmaalaa jaamacado oo Turkiga ka furan oo intan xafiis u ah qofkii rabo inuu dhigto, sida jaamacadda Ibnu Khalduun oo kale iyo jaamacadda kale oo Al Andalus. So labadaas jaamacadna laba guri ay kireysteen oo xafiis ka dhigteen, sideedda kale caadiya loo kireeya.
Oo hadda gurigaas waa house caadi oo
Waa house caadi la dhihi karo, waa afar qol kulligood.
Maasha.
And then tan horteena ahna waa maqaayad oo markii hore part of the Diyanet Center intay ahayd, laakiin Turkish Airline aa kiraysatay inta badan and free Ramadaan cuntay dhiibaan, free cuntay dhiibaan Ramadaankii iyo ciiddii. So Turkish Airline calamadooda waxooday keenaan around that time. Waa cafe yar. On the left side-na meeshaas, isla meeshaas dukaan yar ay ka fureen iyo maqaayada dhinaca. And then intana mid meeshaan horteena waa Turkish Cultural Center. And second floorka waa library iyo xafiisas. Tan hoosena waa la kiraystaa, aroosyada waxyaabaha lagu dhigtaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaggana xagga teendhooyin baa ka duwan summerka, teendhooyinkiisa waa ku yaala.
Waa summertimekii iyo Ramadaankii waxyaaba yar lagu qabsadaa, waa la kiraystaa.
Gurigaas muxuu ahaa cajiibka?
Kaasna waxaa la yidhahdaa waa guest house. First floor classy waxyaabahaas loo isticmaalaa. Second iyo thirdna waxaa loo isticmaalaa waa guest house, waa la kiraystaa sida Ramadaankii oo kale.
Maasha Allah. Oo caadi dad baa u dega.
Ha, $120 habeenkii ay kireeyaan.
Qofkii raba masaajidka inuu ku ictikaafo gurigaasuu degayaa oo ku ictikaafayaa, waa $120 habeenkii. Wow, subxaan Allah.
Guryahan kuu sheegayna waa la kireystaa, ilaa 4000 ay kireeyaan bishii.
Bishii
rabo. Inta badan dadka temporary u jooga ayaa kireysta.
Maasha Allah.
Horna masaajidka hortiisana waxaa ku yaala Turkish bath ama Turkish xamaam, haddaa hore u maqasheen, oo laba qeyba.
Maya, kuwaas anaaba u baahane.
Dhinac midigta ahna waxaa ku yaala
Turkish xamaamku waa xagga.
Ha, waa xagga, ha.
Maasha Allah.
Dhinac midigtana waxaa ku yaalo gym oo dumarka ah. Dhinac bidixdana waa buildingka noogu horeeya waa gym oo ragga ah. First floor hoosna waxaa ku yaala swimming pool oo kale waqti ah, maalina dumarka ah, maalina caruurta iyo ragga iyo wiilasha iyo waxyaabahaas oo kale.
Wow, maasha
Soomaaliga iska tacbaan mararka qaar, so forgive me. Basketball court ayaa ku yaalo oo inta badan basketball aan ku cayaarno salaada fajr kadib oo kale. Ay noo furaan.
Maasha Allah.
Turkish bath waa meesha kuusana madow oo kale.
Oo marka
Inta badan waa markii hore annagaa iska tegi jirnay, laakiin hadda kuwaa la wareegay kireysteen, qofkii rabo loo sameeya iska $100 ahaa.
Halkan
$100.
Marka waa bath, waa lagu dhaqaya miya?
Waa lagu dhaqayaa. Qofkii yaqaana yaqaan Turkish Ma aqaan wadaadada inay ogol yihiin arrintaas.
Waa meesha War maanta inaad tago ay meeshaas. Si fiican baa waa lagu dhaqaya, madowga dhan waa lagaa bixinayaa.
Waa lagu dhaqayaa horta, sauna room ku yaala, waa lagu kuleynayaa, waa lagu dhaqayaa. Yar saaxiibana aan geeyey wuxuu yidhi hooyada igu dambeysay yidhi wax ii qabay.
Maasha Allah, maasha Allah.
So intaasoo kala duwan, gymna waa ku yaala taan kuu sheegay.
Gym baa ku yaala, Swimming pool baa ku yaala.
Gym baa ku yaala. Swimming ku yaala. And then gymna waa left iyo right, dumarka iyo ragga.
Dumarka Ragga oo gym.
iyo ragga. Turkish bathkana waa labo, mid ragga iyo mid dumarka. And first floorna waa basketball iyo swimming pool first floor, and then second floor waa basketball.
Wow, maasha Allah.
And then that's basically it.
Aad
Waxaa hoosna waxaa ku yaala 450 parking oo underground ah.
Wow, 450 baa ku yaala.
Parking oo underground, 453 actually.
Maasha Allah, maasha Allah.
And then dhinacaas guryaha we can do one turn there.
Aad iyo aad, wallahi it's so amazing. Masaajidkan waan maqli jiray, masaajidka Erdogan dhisay ee Turkida Laakiin saas inuu u qurux badan yahay uma malaynaynin.
Waa
Hadaayay ardayda jaamacadda Abubakar oo galaas aan siiyo subaxii, yaan anoo halkan joogaan yaan galaaska siinaya. Marka kaamirada backgroundkan furay, markaas waxay dhahay, "Macalin, Turkiga maa joogtaa?" Marka it's so beautiful, subxaan Allah, aad buu u qurxoon yahay. Waxaan anigu ka helay oo aanan weligay masaajid la arag, masaajid guest house leh. Runtii naqshadan waa naqshad cajiib ah, guest house leh. Mustaqbalka waxaaba i gashayba Soomaaliya markii lagu laabto, insha Allah, masaajidkan oo kale inaan ka dhiso, insha Allah, mustaqbalka.
Miday dhiseen hadda airportka u dhow.
Masaajid Masaajid guest oo halkan?
No, airportka Xamar Muqdisho mid u dhow.
Oo saan oo kale ah.
Saan oo kale, kan oo kale dhiseen.
Guest house xataa waa leeyahay?
No, guest house kama laha, laakiin inta kale wuu leeyahay.
Maya, masaajid.
This is basically a copy of Blue Mosque.
Ah, okay. Maya, masaajid guest house leh oo meel dadka culimada iyo dadka akhyaarta ahoo Ramadaanka raba inay ictikaafaan ay degaan, oo hotel camal ah leh, oo gym leh, oo bath leh, oo basketball court leh, oo maasha Allah, wax la arko laba qaliba. Halkan waxaa ku ciyaaraya dhalinyaro yar yar.
Muslimiinta gaalada u furan yihiin.
Asalaamu calaykum. Ah, maasha Allah, dhalinyaro yar baa ku ciyaaraysa. Maasha Allah, maasha Allah, it's very beautiful. Masaajid waxaana masaajid lagaa dhahaa, kuwaasna waa guryihii waay.
Kuwaa waa guryihii, 10kii guri aan kuu sheegay.
Waa guryaha waay masaajidka, oo qofkii raba waa laga kiraynayaa bil. Bishii waa 4000 camal.
4500 kireeyaan.
4500 bil. Marka inta badan dadku temporary u degaan.
Temporary u degaan, ha.
Waa dadka visitka iyo ku yimaada.
Business, anybody degi kara ama dad qaar oo business iska leh oo
Habeen iyo labiyi ma jirto, laakiin waa bil camal guryaha.
Habeen habeen kuwan ay kireeyaan.
Waa guest house-ka.
Ha ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilashaan aan ciyaaraya. Maasha Allah.
Let me show it to them, man.
Assalamu alaikum. You want to say a few words?
I hope you can capture that.
Salam. Come, come, come. So, anything, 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 anything.
Camera.
السلام عليكم. ما شاء الله. وعليكم السلام.
These properties here, they belong to the Turkish mosque?
Oh yeah, ما شاء الله، ما شاء الله.
I mean, all of them, I'm asking, do you know?
Yeah, all of them, they belong to the masjid, yes. All of them. All of them. They belong to the masjid, yeah. And they rent it for monthly, if you want monthly, or you want to stay forever.
No, ever's in Africa.
ما شاء الله. I'm on Facebook Live.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yeah.
How are you, brother?
Alhamdulillah. My name is Hamza Abdullah.
Hamza Abdullah. Hamza Abdullah from here?
La la la. Philadelphia.
Philadelphia. ما شاء الله. ما شاء الله.
I call it Fitnadelphia.
Fitna.
Yeah.
Philadelphia.
Yeah, MashaAllah.
ما شاء الله. Say one word for the Muslims, for the brothers.
Allah.
Two words.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
إن شاء الله. جزاك الله خير.
Allah ya akhi.
That's nice meeting you.
Nice meeting you.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha dhammaantiin. Runtii waxaan rabaa inaan dhaho few words oo ah oo waxyaabaha laga faa'iidaysan kara ah masaajidkan oo kale. Runtii masaajideenna waxay u baahan yihiin inaynan noqonin meel lagu tukada keliya inay noqonin. Dadka inta badan hadda magaalada Minnesota oo kale, stateka Minnesota oo kale, waxaa ku yaalla masaajid tiradii ka batay, tiradii ka batay. Hadda meeshaad martidba masaajid baa ku yaalla, laakiin masaajid waxaan u baahannahay naqshadan oo kale leh oo saan oo kale ah, oo dhallinyaradii ay ku cayaarayaan, oo familadu ay ku ictikaafi karaan, oo waa masaajidkan oo kale dhaqaalo badan buu dabcan u baahan yahay, oo communitygeena waxaa dhici karta inuusan dhaqaalaha awoodin, laakiin mustaqbalka insha Allah.
Ramadaankii cuntay dhiibaan, and then faamilada rabo cuntadooda way la imaadaan halkan. Hadda ramadaankii kale meelo wada fadhiistaan banaankan dhan dadaa salli iyo wax wada dhigtay. Ramadaankii.
Marka waa lagu afuraa.
Very diverse, ciyaalkan meesha iska ordaan wax ku cayaaraan.
Maasha Allah, meeshaasay dadku cuntadaad keensan kartaa, cunto free ana waa la dhiibaa Ramadaanka, inaad hoos keentid waayo.
Ha, kuwa markii hore Turkish timid.
Aad iyo aad.
Ha, si ay u dhisaan marka ayaga DNS and Diyanet aa la wareegay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kulli xajkan waa aadi, waa aragtay Carafada iyo qeyb dhan ay qabsan jireen.
Aad iyo aad. Fiican.
Qeyb dhan.
Cajiib waay.
Waa group weyn.
Cajiib waay. Marka maasha Allah, walaalayaal.
Ma ku geliyo meesha inta aan ku tuso meeshan gudaha. This is the cultural center. Saa ula socotaan, Turkishka waa laba qeyb, qeyb wadaada zaa'ida, qeyb suufina waa qabaa.
Waan gartay.
Qaybtooda suufiga, yani musicooda waxooda iska wataan.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha cultural stuff sometimes waa sameeyaan dhaqamadooda ah.
Halkan waaye.
Ninka soo gal.
Waxaan gelayaa Turkish Cultural Center. Waa idin tusayaa. Waa idin tusayaa.
Turkish Airlines.
Turkish Airways. Maasha Allah, maasha Allah. Waa masaajidka ale meeshan waa cultural center waaye. Halkaana waa saxame iyo wax ka turjumaya cultureka dadka oo dadkani diintooda iyo culturekoodii ay wataan, maasha Allah.
Waxaa jiro inta waa la kireystaa qofkii aroos iyo
Ah, okay, waa holka aroosyada waaye. Qofkii raba inuu qabsado xaflad oo kale iyaa kiraysta. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka auditorium weynaa jiro, xataa filimaanta muslimiinta marka qaar ay sameeyaan iyo xafladaha. Dadkan congresska waxa ku jira iyo kulli inta badan waa imaadaan.
Waa gartay.
Keith Ellison mar badan halkaa imaaday inta xaflad loogu dhigay.
Maasha Allah, wow.
Soo gal.
Subxaan Allah, wal fiiriya, waxaan fiiriya quruxdan.
Inta badan xafladaha intaa lagu dhigaa Ilhaan waa imaatay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa whole auditorium. And every month waxay qaban jireen before the COVID and film muslimiin ah ama kuwan directorka filimaanta muslimiinta sameeya oo kale invite gareyn jireen.
Oo intaa lagu sameynaya?
Intaa lagu sameyn jiray, ha.
Wow, subxaan Allah. Wallaahi meeshaan ma ay sheegeen weli dhaqaalaha ku baxay markii la dhisayay?
100 milyan oo ahaa.
100 milyan.
100 milyan oo ahaa. Maintenance waa 25,000.
Bishii.
Inta badan dadkaa sadaqeeyaha, laakiin marka qaar way weydiiyaan haddii lacag ay ka maqnaato oo kale.
Meeshaan marka aad dhalinyarada, markii dhalinyaradeenna business kale oo shaqaysta markaa heshid, aad 100 milyan masaajid gelin kartid. Markaasoo kale masaajidkaan dhisanaynaa oo dee ha lagu talagalo insha Allah.
100 milyan nambar ahaan ay u badan tahay, laakiin hadduu hamiga uu koreeyo.
Hadduu hamiga koreeyo 100 milyan qof baa Haddee 10 waxaa mararka qaarkood haddii dadku ay lacag helaan, waxaa dhici karta 100 adiga haddii la helo 100 dhalinyaro ah oo businessman ah oo shaqaysto, shaqo fiican haysto, hal hal milyan bixiya.
Himil caali hadduu jiro, waa iska imaanaysaa.
Waxaan u malaynayaa haddii Soomaaliya kanoo kale laga dhisay inuusan 20 milyan ka badanayn.
Hataa lacag loo Ma ka badan tahay.
Soomaaliya 20 milyan kama badanayo meesha Maraykanka wax lagu
Same time and marka midkan la dhameynayay, midka Soomaaliyana way dhameeyeen April 2014kii. At the same time Cubana midkan oo kale laga dhisay isagana. Savannah man.
Wow, subxaan Allah. Waxaan jeclaystay meeshaan qaacadan oo kale. Innaga qaacooyinkeenna wax waan dhisnaa, laakiin wax yaroo iska macbilahan dhisnaa, sababtoo ah lacagtaan xadidaysa, wax yaroo iska macbila. Laakiin qaacadan fiiri, nalkaas waxaa loogu talagalay dad kaamirooyinka dabcan loogu talagalay. Maasha Allah, maasha Allah, it's so amazing, maasha Allah, maasha Allah, caadi ma aha. Aad baan ula yaabay, ugu faraxsanahay meeshaan inaan maanta soo booqdo. Dad baa waxay leeyihiin wadankee waaye meeshaan aan joogo? Waa Maryland waaye, waa Washington DC magaalada ku dhegan oo Maryland oo Maraykanka dhexdiisa ah weeye. Waana masaajidka Turkiga uu dhisay Erdogan. Waxaa la dhahaa masaajidka Erdogan Masjid.
No, Diyanet Center of America.
DNS Center of America, maasha Allah. Waa Turkida dhistay, laakiin Erdogan baa furitaankiisa kasoo qayb galo oo Qur-aanka akhrinaya waan arkay. Maasha Allah, maasha Allah. Wax yar banaankan aan 2 minute aan duubayaa, kadibna xoogaa yar oo tadabbur ah oo meeshaan waxa aan ka faa'iidaysanayno iyo waan duubaynaa insha Allah wax yar. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan aad uga helay maanta wiil dhalinyaro ah oo Warsame leeyahay, reer Minneapolis baa guursanayay. Isagaa xafladiisa yiri, "Macalin, raac oo ilaa gabadha in heli." Saasaan usoo raacay, ugu invite gareeyey. Marka masaajidka gudihiisaa lagu qabtay. Innagu mararka qaarkood waxaa dhici karta markaad xoogaa lacag haysatid inay dadku kiraystaan hoolal waaweyn oo qaali ah, inay kiraystaan baa dhici karta, laakiin Haan khayda, maasha Allah.
Caadi aan kusoo tuso. Musalsal.
Halkaas waxaa taagan familkii oo maasha Allah oo aad u badan oo sawirro qaadanaya, familka arooska waaye. Maasha Allah, it's so beautiful arooskaaga halkaan kale lagu qabto. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay arooska dhallinyaradeena intay hoteelle iyo baadhiyeyn iyo geli lahaayeen inay halkaan oo kale arooskooda ula soo xishaan.
Oo waxaan ka baqaa dee ragga inaan ku qaaliyeeyo oo gabar walba ay dhahdo masaajidkaas arooskayga hala igu dhigo. Maasha Allah, so beautiful, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Waxaan tegayaa waxaas guryahaas xataa aa ujeedaan masaajidka xag ka muuqmuuqda.
Waa labada jaamacadood laga furay, midaan mid ku xig.
Maasha Allah, laba jaamacadood baa ka dhex furan masaajidka. Waxaa ka dhex furan guest house-yo, guryaha ku yaala, maasha Allah.
Kafeega uu xiran yahay, laakiin mid yar gadaal furan.
Kafeteriyada baan gelaynaa. Kafeteriyadan makhaayadaheena iyo ayada, maasha Allah, farq weyn baa u dhexeeya dabcan.
Waa furanta actually.
Maasha Allah, maasha Allah, kafeteriyada waaye, maasha Allah, so beautiful, maasha Allah. Makhaayadda waaye meeshaan, meeshaa ujeedaan makhaayadda waaye, masaajidka makhaayaddan iskale. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, so amazing. السلام عليكم، السلام عليكم.
Aroos ahaan.
ما شاء الله، ما شاء الله. I want to see this. Yeah. ما شاء الله. Meeshaan aroosyada lagu qabsadaa, arooskii yaryariiska waa kan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaad rabti halkaana aroos ku qabsanaysaa. Kor meel walba markaa aragti waa Turkish culture-kii waaye, kalaradoodii iyo oo ku waa ka baqaya aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, dhalinyarada, dhalinyaro badan baa halkaa ku aroosi doontee, dhalinyaro badan baa halkaa ku aroosi doonta, maasha Allah.
Soomaalida Virginia, Maryland, DC degan waxay bilaabeen inay meesha ku aroosaan. Dukaankan yar oo cuntadii oo
Dukaan yar oo cuntada iyo waa. Asalaamu calaykum. How are you, brother? Oo dukaan yar oo
lagu yaqaanay xagga, now you don't need and inaad Istanbul ka soo iibsato, intaa ka helaysaa.
Maasha Allah, waxyaabaha daruuriyaadka aad u baahan tahay halkaa inaad ka iibsanaysaa intaad Istanbul aadi lahayd. War dadkani caadi maaha, culturekoodii iyo diintii iyay isku dhex wadaan, maasha Allah. Halkaan caa'ilaad baa fadhiya, familaa fadhiya, dad cuntada dabcan meesha ka gatay, cabitaankoodii iyo biyahoodii waxooday wataan. Asalaamu calaykum.
So shaaha waxaas dhaqankoodii waxaan
Shaahi waa kana, waa meesha shaahi waa.
Waa lagaa kiraynayaa.
ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Turkish tea, yeah. Haddaad u baahan tahay Turkish tea, halkaana waa meeshaa la kiraysanaysaa.
No, iska fadhiisanaysaa.
Waa fadhiisanaysaa, shaahagaad dalbanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Kuwan way furnaan jireen weysadii waxa ciyaalkaa bilaabay inay ku cayaaraan, marka maalmahan dambe ay xireen.
Oo meeshaan weyse Ah, maasha Allah.
Laakiin kulli gees to gees waa parkkan kuu sheegaya.
Oo underground parking waa waxa Waxaan aan kor soconno dhan waa parkingka masaajidka waaye.
Waa gees to gees waa underground park.
Weyse waaye waxaas meel cidlaa ku taalla. Weyse waa meel cidlaa ku taalla.
Kuu sheegaya meelihii aan soo marnay.
Saymanku waa kana. Oo masaajidku dhismihiisa, maasha Allah, waa masjid cultural center.
Turkish bath Sheegaya sports center.
Maasha Allah, social hall, Guest house, Turkish bath and sports center, DCA coffee shop, maasha Allah.
Cultural center.
Wow.
Diyanet Center of America.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, it's amazing, maasha Allah. Wallahi masaajidkan aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay masaajidka. Marka korka laga arko, fiir suu egyahay, suu egyahay, maasha Allah. Waxyaabo aan jirin baa la xayeysiiyaa, laakiin meeshaan xayeysiis rasmi ah ka socda aan caadi ahayn, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Cali baan su-aal yar weydiinayaa. Maxamed Cali, wax yarba tartanka ay ka warran wuu Maxamed mar buu issharaxay, bal wuxuu isu sharaxay iyo meeshuu gaaray aan weydiiyo su-aal yar.
Oo tartanka campaignka countigan aan degannahay waxaa la yidhaha Prince George's County, ilaa iyo 1 milyan ayaa ku nool. Maryland waa one of the counties ugu weyn, haddana ma lahayn representation oo muslimiinta ah. Marka dhib waxaa naga haystay ciidaha. Marka aniga nin politician waxaa ma ahi, laakiin waxbarashadan ku jiray for a while. Marka muslimiinta waxay yidhahdeen, "Maxamed, maadaama waxbarashada ku jirtid, why don't you represent us? Waxaan rabnaa ciidihii oo kale meel kastoo iska furan yihiin, yuhuud waa loo xiraa, dad kale waa loo xiraa." Marka taa awgeed ayaa igu kaliftay inaan u cararo. Saa la socotaan, ninkii push garayn jiray wuxuu ahaa Jamiil Johnson oo u ahaan jiray chief campaign manager, chief of staff Congressmankii Meek adiga haddana wuxuu yahay waa vice president of Nasdaq and government affairs. Ninkaasaa wuxuu yidhi, "We have to do this." Sidii aan marka campaignka aan ku galay, adiga shan qof aan ku tartamaynay, qofkii saddexaad ayaan noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dad badan weliba dadkaan ka kormaayo, dad weliba horey loo soo doortay ahaayeen. Marka it wasn't bad, laakiin gabadha naga raysay waxay ahayd gabar oo markii saddexaad
Masaajidka backgroundkiisa
ay run garaynaysay. Marka alxamdulilah, adig bishii ugu horreysayba ciidda way noo ogolaadeen in la xiro. Hadda ciiddana ugu horreysay sanadkan in magaaladan la xiro, Muslim iyo gaalba loo xiro. So at least our first intention waan helnay, kaasuu ahaa marka.
Maasha Allah. Ka waran wiilkan dhallinyarada Muslimka markuu tartamay oo uu yidhi waan tartamayaa, isla markiiba ciiddii aa Muslimiinta loo fasaxay, areada dhan baa loo xiray, maasha Allah, isagoo tilaabo kalaba qaadin.
Ilahay nimcadiisa ay ahayd. Aniga actually campaign waxaan rabay inaan isaga haro maadaama ciidda ay noo ogolaadeen. Marka wuxuu yidhi waa waxay rabeen oo ha ka harin uu yidhi. Marka waa iska sii wadnay. Marka at least recognition hadda waa helnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka ma xuma, ciidan waa loo xiray Muslimiinta ciidan. Marka hadda hal ciid keliya naloo ogolaaday, ciidda dambe oo Ciidul Adxa. Waxay yidhahdeen taas waqti summer ay kusoo aadaysaa, iskuulladaas ka xiran yihiin, laakiin waqti waxaa jiri doonta in maybe 5 years or so iskuulladii oo furan inay kusoo aado. Marka taasna kolley waa sii push garan doonaa, insha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin ducada le soo haaya, campaign la galay waxaa laguma helo.
Aad iyo aad.
Ducaday ku shaqeyn doontaa, insha Allah.
Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Waa jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Aad baan Maxamed u salaamayaa. Meeshaan waa arooska intaasuu ku dhammaaday maanta iyo tourkii yaraayo arooska ka dambeeyey. Meeshaasi saa ujeedaan waa masaajidkii iyo familkii, caa'iladii arooska ahayd waa sawirra halkaa ku qaadanaysa. Ilaa geeskaas masaajidkii waaye. Dadka dhahaya meeshaan waa xaggee, meeshaan waa Maryland, waa Washington DC, magaalada ku dhegan Maryland. Waana masaajidka, waa masaajidka ay Turkidu dhistay ee laga dhistay Maryland oo Erdogan uu furayey. Waa masaajid aad iyo aad u qurux badan weeye, aad iyo aad u qurux badan weeye, oo isagoo kale inaad aragtid uu yar yahay. Gudihiisa markaad gashidna waa indhadiraandiraysaa, bannaankiisana wakaas. Waxyaabaha soo jiitay, aadka ii soo jiitay, waxaa ka mid a masaajidkan maraafiqda ama qaybaha uu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay guest houses, wuxuu leeyahay makhaayado, wuxuu leeyahay meelo ciyaal ku ciyaaraan, wuxuu leeyahay sports, wuxuu leeyahay bath, meelo lagu qubaysto oo lagu dhaqo jirka lagu dhaqdo, steam rooms ah. Maasha Allah, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Warsame iyo Mushtaaq, labada aroosaysayna arooskooda Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxayaa liveka. Waxaan soo geli doonaa kelimad yar oo ku saabsan walwalka dhaaf, kelimadahan waday maalinkii dhoweyd oo aan live halkan kasoo geli doonaa, insha Allah. Xoogaa yar aan ku jiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.